Suuqyada saamiyada caalamka ama stock marketka ayaa waxay soo bandhigeen waxqabad kala duwan saacadihii hore ee maanta Khamiis ah, kadib markii Federal Reserve-aha ama bankiga dhexe waddanka Maraykanka uu ogolaaday dhimitaanka interest rate-ka mar labaad. Gudoomiyaha bankiga dhexe Jerome Powell ayaa wuxuu shaki geliyey dhimid labaad ama saddexaad oo lagu sameeyo interest rate-ka bisha September. Arrintani waxay qastay suuqyada caalamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galabnimo wanaagsan saaxiibayaal, mar labaad kusoo dhawaada channelka. Waa Khamiis, bisha Octoberna waa 30. Insha Allah muuqaalka waxaan rabnaa kaga hadlo warbixintii suuqyada saamiyada caalamka ama stock marketska. Ugu horreyn waxaan fiirin doonaa xaaladda suuqyada saamiyada caalamka, waxaan fiirin doonaa pricekooda, shucuurta ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan rabaa in la wadaago appka ugu wanaagsan ee laga maalgashan karo guud ahaan caalamka stock marketka. Qodobka labaad waxaan fiirin doonaa kulanka madaxweyne Trump iyo madaxweyne Xi Jinping ee Jeenaha, saameynta ku yeesheen suuqyada stock marketka. Ugu dambeynta waxaan fiirin doonaa kambaniyada dhaqaaqa ugu weyn sameynaya maantay ayaan arki doonaa. Marka intaanan bilaabin, haddaa channelka cusubtay nagu soo bir oo subscribe noo saara, haddaa kashan like noo saara, faallo hoos noogu dhawan faafiya. Aad baa umahadsantiin. Haddaan ku bilowno marka xaaladda guud, ugu horreyn sida inay muuqata kambaniyada 500 oo kambani ugu horreeya Maraykanka, sida inay muuqata waxay isugu jiraan qaar intooda badan waa dhacsan yihiin, casaan baa ka wada muuqda intooda badan. Smith waxay hoos u dhacday saacadda haddii aflaas la soo dhaafay 1.89 ayay hoos u dhacday. Asbuucle 3.8 ayay hoos u dhacday. Kambaniga intooda badan hoos bay u dhacsan yihiin. Kambaniga maanta ugu wanaagsan waxa weeye Advanced Micro Device, kambanigan oo soo saarta qalabka teknolojiyadda aadka u horumarsan sida AI waxyaabaha soo saarta. Marka 2.4 ayay samaysay 24 saac lasoo dhaafay. Asbuucle waxay samaysay 48 14% faa'iida ay samaysay. Bilana waxay samaysay 63.38 faa'iida ah. Sanadla waxay samaysay 59 faa'iida ay samaysay ama dhaqaaq ay samaysay. Kambaniyada kale sidoo kale 3M company iyadana hoos u dhac ayaa ka muuqda. Inta badan kambaniyada markaad fiirso, kambaniya kale maanta dhaqaaq sameyn xogta Albemarle Corporation iyaduna waa 24 saac soo dhaafay waxay samaysay 1.16% ayay samaysay. Inta badan marka waa isku qasan yahay, kuwa dhacsan iyo kuwa kacsan bay isugu jiraan. Hadda American Airlines kale markaa fiirso 2.0% ay kor u kacday. American Electric iyaduna sidoo kale 6% ayay samaynaysaa faa'iida. Sidoo kale waxaa u dhacsan marka Altria Group way dhacsan tahay, 2 point ay hoos u dhacday. Alphabet 2.5 ayuu sameynayaa. American Tower Corporation hoos u dhac ayaa ka muuqda. American International Group iyaduna sidoo kale hoos u dhac ayaa ka muuqda. Marka inta badan way dhacsan yihiin kambaniyada. American Express haddaan fiirno iyadana, American Express iyaduna hoos bay u dhacsan tahay, zero point inkasta hoos u dhacdu yar yahay inta badan. Markaa eegto marka guud ahaan 500 oo kambani ugu horreeya Maraykanka way dhacsan yihiin intooda badan markaad fiirisaan. Haddaan fiirino dhankaas UK, iyagana sidoo kale shanta boqolka kambani ugu horreeya UK iyaga sida inii muuqata iyaguna sidoo kale intooda badan maalmaha way dhacsaneen, lakiin hadda kambanigan ay waxay samaynaysaa RR la yidhaahdo 18%. Iyagana sidoo kale inta badan way dhacsan yihiin. Iyagana kambani yar ayaa samaynaya dhaaq samaynaya shanta boqol 100 kambani ugu horreeya UK. Inta haddaan ka gudbo dhankaas iyo reer galbeedka, haddaan gudbo dhanka kale East, bariga Asia, ama haddaan gudubno Asia iyo Yurubta kale. Sidoo kale Asia haddaa fiirsaan, kambaniga la yidhaahdo ama Tokyo Exchange 0.04 ayuu maanta xoogaa dhaqaaq ayaa ka muuqda, laakiin Hong Kong inteeda badan waa dhacsan tahay oo Japan ah way dhacsan yihiin, iyo Chinaha intooda badan way dhacsan yihiin, inta badan aad bay u taadsan yihiin. Tokyo waxa weeye waa Japan, laakiin Hong Kong waa China. Intaas inta badan marka Chinaha way wada dhacsan yihiin suuqyadoodu, sida inaga muuqata minus bay ku wada jiraan. Europe markaad fiiriso, shanta 50-ka company ugu hore Europe iyaguna sidoo kale waa dhacsan yihiin. Sidoo kale shanta 600 oo company ugu hore iyaguna waa dhacsan yihiin. Jarmalka sidoo kale wuu dhacsan yahay. Italy, Faransa dhammaantood way daadsan yihiin maanta markaad fiirisaan intooda badan. Sidoo kale shucuurta haddaan fiirno, waxyaabaha ay dareemaya dadka maalgashayaasha ee ganacsatadu 42 weeye. Waxay ku jirtaa zone neutral ay ku jirtaa markaad fiirso, oo dhexdhexaad ay ku jirtaa, oo cabsida iyo waxaa siman iyo rajadu way fiican tahay, way siman yihiin. Intaas marka waa xaaladda guud ee suuqyada saamiyada caalamka. Haddaan qodobka xiga haddaan fiirno ah appka ugu wanaagsan international dadka caalamka maalgashan karaan waa kee? Appka ugu wanaagsan horta waxa weeye, waxaa la yidhahaa appab badan ayaa jira, waddamaday ku kala xiran tahay, laakiin dadka ka baxsan caalamka guud ahaan waxay ka maalgashan karaan. Haddaad joogto Africa, haddaad joogto Carabaha, appkan Interactive la yidhaahdo brokerkaas ayaad ka maalgashan kartaa stock marketka. Brokerkani khidmadiis waa yar tahay, Aad buu u fiican yahay xagga mataqaanaa kala iibkiisa. Waa broker aad dad badan isticmaalaan. Marka ciddii dananaysa, insha Allah, kan ha ka gadato. Waxaan ka samayn doonaa muuqaal xoogaa. Waxaa adag qaabka laisu diiwaan gasho, gaar ahaan qofka haysta aan haysan sharci mataqaanaa ama documenti kale waa ku adagtay, isaguma geli karo. Laakiin dadka haysta documentiyada wadamada Afrikada kale aan ahayn Soomaali wuu geli karaa, wuu ka qayb geli karaa, ganacsi wuu ka samayn karaa. Haddaa haysto Kenya ID, passportkeeda, Ethiopia, Uganda, South Africa, Masar, sharciyada haddaa haysto ama documentiyada haddaa haystid, waad geli kartaa. Inta badan Africa waad geli kartaa. Soomaaliya unbaa access u lahayn in laisku diiwaan gasho passport Soomaali iyo ID Soomaaliya. Marka video muuqaal ayaan ka samayn doonaa sida qaabka loo sameynayo laisu diiwaan gelin doono Interactive Brokerka. Waa kan ugu fudud uguna ballaaran marka la fiirsho. Inta badan caalamka laga maalgasho stocka waxaa ka helaysaa, cryptada waa ku arkaysaa, ETF yada baa kuwa xalaasha ah dhammaantood waa ku jiraan, ama Carab joog ama East ama joog Africa joog, international guud ahaan. Sidoo kale qodobka xiga haddaan fiirno, kulanka madaxweyne Trump iyo saameynta ku yeesha suuqyada stock marketka, haddaan si kooban u eegno iyadana, stock marketka wuxuu sameeyey dhaaq isku jira marka la fiirsho, iyadoo kulanka madaxweyne Trump iyo madaxweyne Xi Jinping ay jiro. Diiradda marka suuqa wuxuu saarayaa natiijada riboodyada ayaa hadda waxaa loo jeedaa ay soo saarto faa'iidada ku saabsan Amazon iyo Apple. Labadaas company ayaa hadda loo jeedaa inta badan. Marka suuqa jihadu aadi lahaa marka la fiirsho stock marketka jihadiisa ayaa maanta Khamiisa waxay badanaaba dadka ganacsatada u diyaar garoobayaan Apple iyo Amazon natiijada kasoo baxaysa riboodadooda faa'iidada ama earningkooda. Iyo sidoo kale wuxuu suuqa qiimeynayaa warbixinta ugu dambeeya ee kasoo baxaya wadahadalka ganacsi ee Maraykanka iyo China udhexeeya ugu horeyn. Marka Maraykanka madaxweyne Trump wuxuu ku dhawaaqay hal sano oo heshiis ayuu la galay China oo ah ku saabsan macdanta dhifi iyo naadirka ah ayaa la wada saxiixday. Horta heshiiska waa la wada galay iyo macdanaha kale ee muhiimka ah, halka sidoo kale kala bar laga dhimay canshuurtii ee maadada la yidhaha fentanylinta oo drugskaas oo loo isticmaalo xanuun baabiyaasha iyo waxyaabaha suuxdinta loo isticmaalo China geyn jiray Maraykanka, in iyadana sidoo kale 50% laga dhimo oo 20 awal waxaa 20% ayaa la saaray, hadda 10% keliya ayaa ku tegi kartaa daawadaasi drugskaasi ku tagayaan waddanka Maraykanka. 10% ayaa canshuurta noqonaysa. Marka iyaduna si dhaqsa ayay u howlgelaysaa. Marka kulankooda wuxuu ka dhacay maanta Khamiis ah, wuxuu ka dhacayaa ka socdaa South Korea. Marka inkastoo Jeenuhu weli ku dhawaaqin arrintaas oo faahfaahin heshiiska ganacsi ay la galeen Maraykanka, laakiin waxaa hadda laga shaqeynaya waa faahfaahinta ayaa laga shaqeynaya. Waxay marka u badan tahay arrintani in suuqyada dhammaantood ay soo dhaweyn doonaan oo suuqyada dhawaaqi doonaan, dhaqaaqi doonaan. Marka ganacsatada iyo sidoo kale dadka maalgashayaasha dhammaantood waxay u jeedaan ma fiirinayaan waqti soo kusoo dhamaan doonto kulankii. Waxay ujeedaan Arbacada ay samaysay Federal Reserveha, bankiga dhexe waddanka Mareykanka, dhimitaanku sameeyey ee 25-ta pips ahaa ayay dhammaantood u wada jeedeen maalinimada Arbacada dadka ganacsatada. Marka Fed waxay hoos u dhigtay interest rate saan ognahay, 25 pips ayay hoos u dhigtay. Waxay ka dhigtay hadda wuxuu joogaa 3.75 percentage ilaa 4 percentage ayuu joogaa meelahaas. Marka waa markii labaad ay dhinto ay interest rate hoos loo dhigo. Marka waxaa arrintan loo sameeyey in ay dadaalada ay rabaan inay suuqa shaqada oo aada u liita ay rabaan inay soo kiciyaan. Marka dadka dhaqaalayahanka waxay leeyihiin baseline-ku wuxuu baaqi kusii ahaan doonaa 25 ayaa waxaa weli baaqi ay leeyihiin ama la rajaynaya ay ku adkaysanayaan in mar labaad la dhimi doono December 25 pips kala dhimi doono, oo ay fariintaas ayaa hadda jirta oo la dhimitaanka ah. Marka sidoo kale intaas marka haddaan ka gudbo qodobkan, haddaan gudbo qodobka kale ee xiga ee kambaniyada maanta dhaqaaqa ugu xoog badan sameynaya. Ugu horreyn haddaan taana ka gudbin, intan waa snapshotka weeye, warbixinta lasoo koobay weeye, waxba ku dheeraan maayo. Sidoo kale kambaniyada stock marketka maanta ugu dhaqaaqa xoogan ama ugu ballaaran haddaan fiirno maanta Khamiisa, kambaniyada dhaqaaqa sameynaya kor iyo hoos buu socda waxaa ka mid ah maanta Googlaha iyo Meta iyo Microsoft. Kambaniyadan marka waxaa leeyahay marka soo baxay dhimitaanka marka labaad la ogolaaday interest in la dhimo, inkastuu gudoomiyaha bankiga dhexe shaki soo tuura kasoo daba tuuray oo ahaa dhimitaanka December la sameynayo shaki geliyey. Arrintaas marka suuqyada way qastay. Isla sidoo kale Madaxweyne Trump ayaa isaguna wuxuu ku dhawaaqay in canshuurta China laga dhimay 10%. Sidoo kale waxay gaareen heshiis bay ka gaareen saada sheegayna macdanta iyaga, macdanta dhif iyo naadirka ahayd. Arrintan marka suuqyada waxay sababtay inay digtooni galaan. Waxaa marka laga arkay isbeddel ayaa lagu arkay guud ahaan suuqyada caalamka. Marka kambaniyada marka guud ahaan marka la fiirsho isbeddel ka muuqda waxaa weeye kambaniga la yidhaahdo ugu waaweyn maantay horta ku faa'iidada ugu badan sameynaya maanta waxaa ka mid ah Alphabet. Alphabet faa'iidada ugu badan ayaa samaysay, gainerska maanta u ballaaran weeye waa Alphabet Google waaye. 7% ay samaysay. Shareskeedu wuxuu kor booday kadib markii lasoo kor u kacay markii ay soo saartay warbixinta ku saabsanayd faa'iidadeeda ayuu sharekeedu kacay. Dakhligeeda marka wuxuu kor u dhaafay sanadlaha marka la fiirsho waqtigii u horreeyay sanadkan wuxuu kor u kacay 100 bilyan ayuu kor u kacay. Waxay samaysay sanadle 16% koritaan ah, iyadoo uu gaaray inta dakhli soo gashay $102 bilyan. Marka way ka sarreysaa sidii la saadaalinaya ee ayaa leeyahay kambanigan waa Google Alphabet. Marka kambanigaas waa kambaniga maanta faa'iido ugu badan sameynaya oo dhaqaaqa ugu weyn maanta sameynaya waye. Kambaniyada sidoo kale hoos u dhacay maanta oo dhaqaaqa ugu xoog badan hoos khasaaraha ugu badan ku jira waxaa ka mid ah kambanigan la yidhahdo Chipotle Mexican Grill oo maqaaxiyaha iska leh, iyadoo 16% ayay hoos u dhacday maanta. Marka sharekeeda waxaa sababay warbixinteedii ay soo saartay. Kambaniyada waxaa saameysay faa'iidada weeye. Faa'iidadeedii waxaa ka muuqatay inay reportkeedii faa'iidada inay hoos u dhacday ayaa muuqatay reportka soo bandhigtay. Marka saleskeeda marka la bardhigo waxaa leeyahay faa'iidada marka la fiirsho korkac ay samaysay faa'iidada 0.3% meelaha samaysay. Marka aad bay hoos u dhacday faa'iidada, iyadoo ay jirto cadaadis xagga dhaqaalaha caalamka, sidoo kale shaqaalaha kharashkooda iyo kharashaad kaloo aad u sarreeya marka la fiirsho, iyo sidoo kale canshuurta cusub taarifada ayaa saameyn ku yeelatay kambanigan. Marka kambaniga waxaa ay qorsheynaysaa sanadka, waxay qorsheysay inay furto ilaa 315 ilaa 345 locationo cusuba inay furto. Sanadka 2026-ka ilaa 350 ilaa 370 ayay gaari doontaa, samayn doontaa locationo cusub caalamka samayn doontaa guud ahaan 2026-ka, oo meelo badan caalam ka mid ah internationalka bay maqaaxyada ka furi doontaa kambaniga CMG. Kambaniga kale waxa weeye Meta. Iyaduna kambaniga khasaar ugu badan maanta ku jirta waa Meta oo 7% hoos u dhacday sheerarkeedu. Marka hoos bay u dhaceen iyadana marka la fiirsho kambaniga. Marka quarter marka la fiirsho waxaa ku dhacday kambanigan ilaa 16 bilyan oo canshuura ayay bixisay, 16 bilyan. Marka kharashka ugu badan, canshuur badan ayay bixisay kambanigan. Marka waxaa leeyahay sanadka waxay leeyihiin sidoo kale waxaa jira kharashaad kale oo iyaguna macno sameynaya sanadka kale oo ku saabsan maalgelinta AI-ga ayay maalgelinaysaa. Marka kharashaadkeeda guud marka la fiirsho quarter three ama sanad qayb saddexaad wuxuu kor u kacay 30%, ilaa 30 bilyan ayay kharash garaysay marka la fiirsho ee kambaniga kharashaadkeeda. Marka waxaa leeyahay kharashaadkeeda la rajeynaya hadda ay rajeynayso sanadka 2025-ka 70 bilyan ilaa 72 bilyan ayaa la rajeyn doonaa. Guud ahaan kharashkeeda guud wuxuu noqon doonaa 116 bilyan ayuu noqon doonaa. Marka kharashkeeda ay aad u kacsan Meta Plus, Meta ama kambaniga Meta. Kambaniga kale waxa waye Cleveland. Cleveland iyaduna -6 -9 ayay hoos u dhacday shareskeeda. Marka waxay hoos u dhaceen iyaguna kambaniga. Waxaa jirta sheerar fara badan way quusay, sheerarkeeda way quuseen kadib markii kambaniga soo saartay aqbashay ilaa 75 milyan oo share inay oo guud ahaan inay samayso oo common shareska la yidhaahdo. Waxaa intaa dheer 11 milyan oo shares iyaguna sidoo kale sheerar waqti leh ayay iyaguna aqbashay kambanigu inay samayso. Marka qorshuhu wuxuu yahay inay kambanigu sheerarkan furayso inay kharashaadkeeda ku bixiso ayay ugu talagashay. Kambaniga kale waxa weeye Microsoft. Microsoft -4 ayaa hoos u dhacday maanta sheerarkeeda. Marka waa siibteen, inkastoo quarter one marka la fiirsho natiijadeedu ay aad u wanaagsanayd marka la fiirsho oo sida la saadaalinayay aad u fiicnayd. Waa quarter sanadka qaybtiisa koowaad wixii kambanigu marka waxay soo bandhigtay Open AI maalgelinta ku samaynayso AI-ga. Marka ayaa waxay leedahay yareysay kharashaadka kambaniga, dakhligeeda iyada yareysay ilaa $532 milyan ayaa la geliyey AI-ga. Iyo sidoo kale markaa fiirso marka dhanka waxaa hoos u dhacay yaraaday earning per share kuna 0.07 ayuu joogaa marka quarter four, quarter koowaad sanadka. Marka maamulka sare waxay tilmaamayaan in kharashaadkeedu uu kor u kici doono 2026-ka. Kambaniga gaar ahaan waxay maalgelin doontaa GPUs ama graphical purpose processing unit iyo CPU si ay u taageerto AI-ga, si u taageerto koritaankiisa. Marka kharashaadkeedu wuu ka sare maraya leysa sadaalaashu la sheegayo sanadka 2026-ka. Marka kharashka iyada dakhligeeda marka la fiiriyo waxaa leeyahay 79 billion weeye, ilaa wuxuu dhexayn doonaa 80 billion. Celcelis ahaan wuxuu noqon doonaa 80 billion ayaa leeyahay kharashaadkeeda ee dakhligeeda. Marka kambaniyaas ayaa maantay suuqa Marka la fiirsho stock marketka ugu dhaqaaqa xoogan, kuwa hoos u dhacay iyo kambaniga ee la yidhaahdo Alphabet, Google, oo iyadu samaysay faa'iido +7 ah. Marka intaas ku joojinaya, saaxiibayaal, daawashadiina aad baa ugu mahadsantihiin. Haddaa channelka cusubtiin, ugu soo biro, subscribe noo saara. Haddaa ka like noo saara, faallo hoos nagu ronsi faafiya. Cidda daranaysa inay iska diiwaan gasho appkan brokerka Interactive Broker, linkiga hoose ayaan soo dhigayaa, halkaas iska diiwaan gasho. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.